Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Qof geed dheer saaran iyo mid gambar gaaban ku fadhiya, labadaas ay u kala baxeen walaalaha Soomaaliyeed ee social mediaha ku jira. Dad wada cuqdadaysan, isgaadaaya, xarash isu haaya, taagan ilaahow kan ma igu soo dhaco. Maxay ahayd? Gaalaa god iigu soo dhacay hee, ama god iigu dhacay garoonka i keen. Sidaas ayadaan filayaa, haddaan khaldana adinkaa isaxaya. Waa maxay waxa idinka dhexeeya qofkan ilaa iyo cuqdad hoostiisa inta gasho oo gudihiisa gasho, calooshiisa gasho, waxaad raadinaysaa familkiisa, xaaskiisa kada? Tusaale haddaan ku siiyo, waxay tahay arrin waxaa dhacday aanan fogeyn, walaalkeenna Kamaal Cabduul iyo gabadhii walaasheen eede Hani, wixii dhex maray ama Soomaali siday hee u bully garaysay. Bully ma taqaanaa? Bullyingka waxaa la dhahaa waa hanjabaad socotee joogto ah, waa u goondin, waa inaad qofkan cidhiiriso ood noloshu ku cidhiiriso. Sida lagu sameeyey ee loogu goobtay, Ilaahay subxana wa tacala wuu ogaa, dhammaanna waan ogeyn. Haddana qof kale, walaal kale oo nooga mid ah, sidaan ognahay walaalaha sharafta badan social mediaha ku jira, sidee marka caqliga uu ku keenayaa inaan qof dhibo, qof aan wax ka sheego, reerkiisa un gaaro ma ahane si kale wax ku sheega ma lihi? Sidaasoo kale adiga ma jeceshahay cid walboo videogan daawanaysa in familkaada laga soo hoos baxo, xaaskaada iyo carruurtaada iyo ama ninkaada in la farafareeyo? Ma rabtaa? Cid rabta ma lahan. Siday ahaataba, ceebta asalkeeda ma in la asturaa mise in la faago ceebta? Ogow, Rasuulullaahi sala Allahu alay wasallam marka uu ka hadlaayey wuxuu yidhi: qofka walaalkiisa ceebtiisa astura, asturaad qofkan wuxuu asturaya. Asturaadda waa maxay? Qarin weeyaan, daboolid weeyaan. Marka inta aan asturi lahayn inaan faagno, rasuulku wuu diiday calayhi salatu wasalaam. Bal wuxuu leeyahay qofkii sidaas sameeyey, ceebta walaalkiisa astura, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa isagana astura. Ogowna, qofka markuu caadaysto, cidday doonta ha ahaato, markuu caadaysto ama uu sameeyo inuu ceebo soo faago dad dhibaatadooda iyo balaayadooda, xataa hadday khaldan yihiin, oo sheeg sheegoo faagfaago, wallaah waxaad ogaanaysaa in gurigiisa ay ka bilaabanayso, in asaga ay ku soo laabanayso, in asaga hee wax la tusaayo. Qofkuu doona ha ahaado, adigaa noqon kara, hebelow noqon karaa, heblaaya noqon kartaa, anigaa noqon kara. Qof muslin ah haddaad aragto jiifee dhul yaalla, gacanta u taag, soo qabo. Waxaan xusuustaa arrintan walaalka Maxamed Buskud marka ay soo baxday iyo xaaskiisa iyo walaalaha ka hadlay dhammaantooda, anoonan halhal u magacaaweyn, badankooda isla waddankii ay ku nool yihiin. Ma awoodi waayeen walaal, ma awoodi weyseen dhammaantiinna inaad wacdaan ama u tagtaan si arrintan hee aad u xallisaan hadday daacadnimo jirtay? Ma ahan inaan idin leeyahay daacad ma tihiin, laakiin waxaan ula jeedaa haddii xal la doonaayo, maxaa keenaya in intaa soo mar aan aragno isla qisadii inay nagu soo laabato, oo ah qof la bully garaynaayo, qof nolosha lagu cidhiirinaayo, qof la ciilciilaayo, qof la dhibaayo, qof, subxaana Allah. Walaal, maanta waa hebel, maanta waa heblaayo, shalay hebel, shalay heblaayo. Ogow berito, Allahu aclam, yaa miiskaasi saarnaan doona. Miiska maanta qoyskan saaran, miiskaasi yaa saarnaan doona beddelkiisa, beddelkooda waa sida. Sidaa darteeda waxaad beeranaysaa, waxaad samaysanaysaa, samayso oo beero wax wanaagsan oo cagaar ah, khayr badan oo sharaf leh raadso oo samayso. Aniga waxba igama gelin, mujeeddadeedana ma ahan sidaanay wax u dhaceen, qofkaana wax soo xaday, qofkaana wax sixraday. Ilaan ogow shaleto, wallahi waad xusuustaan, subxaana Allah, alla maxaa familkaasi lagu xadgudbay, gabadhii iyo wiilkii Soomaaliyeed maxaa sidaa inta loo guray nolosha lagu cidhiidhiyey? Ma waxaan fiirsannaa haddana? Kama hadlaayaan ku idhi guurka siduu u dhacay, maxaa dhacay, ujeeddadeeda ma aha, ima khusayso, adna kuma khusayso. Cidda dembi gelaysa, cidda ajar helaysana aniga ma ihi, adna ma tihi. Laakiin meeshan waxaan doonayaa arrinta ah in gambar gaaban la isugu fadhiyo, in la isgaado, in qofkan ceebtiisa la sugo, in qofkan doorbin lagu fiiriyo, goormay hee wax ka soo dhacayaan. Taas ayaan ka hadlayaa. Anna ima fiicna, adna kuma fiicna. Waxaana kugu daraaya intaa walaal ee hadda aan sheegaya isku magaalay degayn aan leeyahay, hal ka mid a ma tuhunsani inuunan akhyaar ahayn. Kulligood waxaan ku ogahay dad akhyaar ah oo bulshada wanaag in badan, in badan, in badan u soo gudbiyo, ka qayb qaataan ogahay. Marka ma aqaan siday wax u jiraan, siday wax noqdeen, ma garan karo. Dad saaxiibbo ah, wax isla wada, dabcan Soomaali wada baraarujiya ayaan ogaa dhammaan inay wada yihiin kulligooda. Laakiin in shaydaan dhexda uu soo galo oo ka faa'iidaysto, cuqdad iyo balaayo la gaaro, oo qaar walaalaha ka mid a ay dhahaan wallaahi intaan noolahay qofkaan lama hadli doono, ama sida iyo sida cuqdadaasaan u haya, inay meeshaa gaarto, waxa keena waa maxay? In calool fiyow aynan jirin oo dhammaan ay un wax jiraan, qof walba inuu qalbiga wax ku haayo. Qalbi wax ku heeskana lama ammaanin. Waxaan ku xusuusinayaa saxaabigii ahlu janno waaye la yidhi, oo asxaabtii intay yaabeen ay dhaheen qofkan jannada dabcan la yidhi ayuu galayaa, muxuu sameeyaa?
Maxaa laga ogaaday? Xaaladdii siday noqotay? Ogow marka cuqdada iyo qof wax u haynta iyo qofka qalbiga inaad wax ugu haysa iyo qofka inaad gaadayso gambar gaaban ugu fadhisa iyo marna ma wanaagsana. Hadalkan aan duubaya marka waxaan ka duulaya waxay tahay unsur akhaaka daaliman oo madluuma, walaalkaada u gargaaro rasuulka leeyahay haddii uu yahay midka daalimka ee wax dulminaya ama midka la dulminayo. Dhammaan walaalahaygaa tihiin, dhammaan ma doonaayo cid inay wax dulmiso iyo qof ama cid in la dulmiyo ma doonaayo. Adigana waan kuu gargaaraya, adna waan kuu gargaaraya, adna waan kuu gargaaraya, mar walba aan isu baahannahay. Laakiin hadda waxa aan leeyahay walaalaha khaaliga ah, arrintan fadlan waxyaalaha ma ahan Maxamed Buskud kama hadlaya keligiisa, laa, arrin walboo qoys Soomaaliyeed ku saabsan Ilaahay subxana wa tacala idinku dhaarshay inaad sharaf iyo wanaag sheegtaan ma ahane, ha sheegina wax qarsoonaa oo aanan la ogeyn oo dhibaato ah oo ceeb ah ha sheegina. Ceeb la faafiyey macnaheedu waxa weeyaan ceebta qofkaa faafiyey maalintay noqotaba, soo rasuulka yidhi alayhi salatu wasalaam, maalin la qaban doona asagana gurigiisay dhash ka dhehaysaa, dhexdiisa asagii nafsadiisa ceebtiisa cawradiisa shaarkaa laga feedayaa. Markaasuu hee qofkii oo qaawan dhammaan ummadday wada arkaysaa. Ma waxaad sugaysaa marka hebel ku dhacday adna inay kugu dhacdo? Waxaan ula jeedaa hebel ku dhacday qof walbo arrimaha noocaa oo kala sameeya wax ceerin keliya fiiriya viewska daawashada. Okay, ani waxaan doonaya in la i daawado, adiga waxaad doonaysaa in lagu daawado, laakiin sideen u raadinaa? Waa sidaa, sideen u raadinaa, waddadeen u marnaa? Sharta waa la jecel yahay, cid shaki kaga jira ma jiro. Dagaalka waa la jecel yahay, dadka intooda badan dagaalkay daawadaan, shartay daawadaan, balaayo iyo khiyaano iyo balaayadaasay daawadaan. Okay, dadkaasi marka ma waxay doonayaan oo xumaanta ah miyaan u raacnaa? Si la ii daawado miyaan dulmi u sameeyaa? Si la ii daawado miyaan ceeb u keenaa? Si la ii daawado miyaan qof sharaftiisa ugu xadgudbaa? Si la ii daawado miyaan qoys arrimihiisa gudaha ah uga dhexadlaa? Ma sharaftiyaa ku jirta? Ma karaamadiyaa ku jirta? Waxaan ku xusuusinayaa sidoo kale, ma isweydiisay qofkan laga hadlaayo, ama nin ha ahaado ama gabar ha ahaato, intee dhaawac ah ayaa qofkan qalbigiisa la gaarsiinaya? Intee cirbid ah ama bam ah qofkan lagu dhuftay oo gudaha siduu ka noqonaya? Ma isweydiisay? Ma doonaysaa qof kuu cuqdadaysan, ku habaaraya, ciil kuu qaba, adigana aad sabab u tahay inuu seexdo, soo kaco, ama ilaahayow ujeeddaa qofkaas, ilaahayow iga qabo, ilaahayow kuwaas meel hog karin? Ma doonaysaa? Ma og tahay ciddii intay caawa seexato subixii meed ah, hebel ma dhahaaqaayo, heblaayo ma dhahaaqayso, ama ma ahan miyaa qofkii oo iska socda inuu bush god ku dhaco kadibna sidaa nafta ay kaga baxdo, ama ma ahan miyaa qofkiioo hee holihiisa wata? Yacni waxaan ula jeedaa laxdo walba, daqiiqad walba, ilbiriqsi walba inaad dhiman karta ma ogtahan ula jeedaa. Marka waan dhimanaynaaye maxaan horumarsanaynaa? Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Carabkeena wax kama soo baxo, xaraf yar kama soo baxo ilaa waa hee la qorayaa. Ma wax ajar iyo saxiifadaada wanaag gelinaya miyaad sheegaysaa ood ku hadlaysaa? Miyaad video ka soo duubaysaa? Mise marka aad dhimato wax cid halkan ay ku qabsan doonto ama dulmi ay kugu sheegan doontaad maanta sheegaysaa ama aad samaynaysaa? Soomaalina hore waxay u dhahday rag iska dhici iyo rabbi ka cabso meel islama galaan. Ragga aad iska dhicinayso ama gabadha aad iska dhicinayso oo aad meesha inta u soo fadhiisato video u soo duubto, videogaasaan ognahay inuu yaali doono, sannado ku jiri doono, wixii ajar ahna adiga kuu socon doono, wixii dembi ahna adiga kuu socon doona. Ma taasaad doonaysaa mise rabbi ka cabsi inaad alla ka bakdo oo wax aan haba yaraatee qof xadgudub sheegan karin in lagu xadgudbay ayaad ka hadlaysaa? Marka aan kuleeyahay sidaasi, ama qaybtii hore marka aan ku bilaabayay gambar gaaban iyo geed dheer, sababta ma taqaanaa? Waxaan daawaday dhowr qof oo cabanaya, sheegaaya, dhahaayoo taagan qofkaasi waa i dulmiyey, qofkaasi waa i dulmiyey, qofkaa waa i dulmiyey. Wallaah dhowr qofaan daawaday oo fiidiyoda dabcan YouTube ku jira shalay daraad daraadeeda kale dad kala duwan ayay sheegayaan oo ay leeyihiin dadkaasaana dulmiyey, oo hal qof ma aha, oo laba qof ma aha, oo saddex qof ma aha, dad kala duwan. Marka ka waran qofkaasi imisa ayuu ciiloonayay, imisuu dareemayay in dhibaato lagu sameeyey? Ka waran marka cidda ku samaysa adiga haddaad tahay, cidda dulmisay haddaad tahay adiga ka waran bil ka hor, sanad ka hor, sanado ka hor, bilo ka hor, ma ku faraxsan tahay in qof maanta gambar gaaban oo kuu fadhiyo ku sugaayo? Ma ku faraxsan tahay? Sidaa darteeda waxaan u badinayaa insha Allahu tacaala arrintan dhacday in cashar badan dad badan ay ka qaadan doonaan, inaanan cidna lagu xadgudbin, in cidna waan wax laga sheegin, in cidna afaaraheeda khaaska ee hoose hoose aan la gelin. Hana ilaawin maanta waad nooshahay, laakiin xisaabta way dambaysaa. Xisaabta Alle maanta ciddii afkeeda wax ka sheegi karta, hadallo soo saarsaari karta, caddeemo keeni karta, waxaad ogaanaysaa iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Kitaabkaada lagu soo dhigi doonaa, lagu dhihi doonaa waa kaasa akhri. Ilaahayna addoommadiisa ma dulmiye, bal kitaabkan fiiri, maxaad ku leedahay? Soo acmaashaada ma ahan, ma wax baa lagugu ziyaadiyey, ma wax baa lagaa naaqusiyey? Maalintaasaa imaan doonta Ilaah agtiisa waxa aad la tagayso. Bal Ilaah baan kugu dhaarshay, adiga videoga soo duubay, qofkaa doonto ahow, waxaad fiirisaa oon ku weydiinayaa keliya videogaad soo duubtay Wax dhammaan aad ku qanacsan tahay miya kulli waxaad duubtay, mise waxaa jira waxaadan ku qanacsaneen oo ugu yaraan aad leedahay, "Maya wallaahi, ereygaasi waan ku khaldamay. Maya wallaahi, sidaa sidaa ma fiicneen. Maya wallaahi, arrintaa waa laga fiican yahay. Maya wallaahi, amaa qofkaasi ku xadgudbay"? Ma leedahay marka videogaad soo duubtay inuu 100% okay yahay, dhibaato ku jirin, oo uu fiican yahay, oo caawa ama maanta haddaad dhimato ma ku faanaysaa? Ma dhehaysaa, "Alxamdulilah, haddaan dhinto videogaas dembi igama soo gaarayo"? Ma ku faanaysaa? Qalbiga ma iska leedahan ula jeedaa, qalbiga ma iska leedahay? Ma ku xasilan tahay? Ama marka aad sidaa u dhimato ayaa xaaskaadii, hooyadaadii, walaashaadii, aabbahaadii, eedadaadii, adeerkaadii, dhammaan familkaada hee iyo ninkaada soo ordi doonaan, "Ha laga saaro videoyada, ha laga saaro, ha laga saaro, ha laga saaro"? Maxaa hadda waa un qof dembi iyo balaayo iyo cay iyo xamasho iyo ceeb iyo xumaan un faafiya. Imisaan aragnay sidoo kale ayagoo dhintay videoda la guraayo, la guraayo, laga saarayo. Maxaa looga saaraya hadday wanaag ahaayeen? Waxaa looga saaraya wanaag ma aysan ahayn. Marka annaga maxay inoo tahay arrinta? Annaga nool arrintaasi aragnaya maxay inoo tahay? Insha Allahu tacala waxaan Alle ka rajaynayaa video aan duubay inaanan hee laga saarin, loogana saarin inuu dembi ahaa dartiisa ama aan qof ku xadgudbay. Sidaasaan doonaa adna inaan noqoto, walaal. Soo gargaarid ma aha, soo kuma gargaaraayo, soo kuma xusuusinaayo. Ma ahan inaan ku caqli dheerahay, ma ahan inaan ku cilmi dheerahay, ma ahan keliya, laakiin waan ku xusuusinayaa. Caawa maanta haddaad dhimato, wax un aad is leedahay, wallaahi ajalaad un ku helaysaa, un wax ayaad hee ummaddaasi aad u faa'iidaysay, un wax baad shaqaysatay, ama ma ahan miya? At least haddii intaa aysan ahayn, dembi kuma qorna, dembi ma ahan, qofku ma aadan xadgudbin, cid ma aadan hee ceebayn ugu yaraan, yacni masaas mis leedahay. Waxaan ku xusuusinayaa inuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa la keeni doonaa ama imaan doona dad xisaabtii iyo arrimihii iyo markay isku dhammaan rabaan, qofkii waxaa ka soo baxaya halkaasi uga soo baxaya hebel, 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 heblaayo, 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 dad wada taagan dhahaya, "Ilaahayow, wuu i caayay, xaqii wuu qaatay, wuxuu igu sameeyey, wuu i dulmiyey, way i samaysay, kaas iga qaadatay." Qofkii markaasaa hee rasuulkaa dhahay calayhi salaatu wasalaam, xasanaadkiisa, ajarkiisa, wanaagguu sameeyey ayaa marna kan qayb laga siinaya, kanna qayb laga siinaya, tanna qayb laga siinaya, tanna qayb laga siinaya. Markaasaa sayi'aadkooda, xumaantooda, dunuubtooda asaga la saaraya. Hadda qofkii sharafta lahaa oo ajar iyo wanaag iyo dabcan sheeganayay, islahaa jannaad galaysaa maadaama wanaag aad haysato, ayaa hee ummad intay u soo safato ay leedahay waxaasoo nagu sameey. Markii laga qaado, hadda qofkii wax wanaaga ma hayo, wuxuu ku qasban yahay waa maxay? Sayi'aadkooda maadaama loo saariyey, dhabarka loo saaray, halkuu aadaya? Meel kaluu aada ma lahan, naaruu aadaya weeyaan. Marka naartuu galayaa. Ka waran, aaway qofkii ajarka shaqaystay? Aaway qofkii wanaagsanaa? Marka walaal, xadiidkaasi wuxuu inoo yahay aniga adigaba xusuus weyn inaanan cidna cid ku xadgudbin, inaad is ilaaliso intaad qof ibni aadan ah iska ilaalin karto, xaqiisa ka leexan karto ayuu ina xusuusinayaa, si un aad u dhahdo, "Ilaahayow, aniga qof aan ku xadgudba ma lahan." Waxaa laga yaaba walaalaha qaarkiisa inay aaminsan yihiin inayna xadgudbin, laakiin ogow, xadgudubka ma ahan keliya. Aan kuu sheego xadiidka rasuulka, aan ku xusuusiyo, xanta iyo xadgudubka iyo ma ahan keliya wax jirood sheegtay, laakiin rasuulka wuxuu ku tilmaamay inaad sheegto wax walaalkaada oo neceb yahay inaad ku sheegto. Waa sida xusuusnow, walaalkaada wuxuu u neceb yahay, walaashaada waxay neceb tahay oo aynan rabin, ay ka xun yihiin inaad sheegto. Kaas weeyaan xanta, xadgudubka, xumaanta lagu naar tago. Waa taasa buu rasuulka leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Marka walaalaha sharafta leh, waxaan ku soo xiraya, aan ku soo gabagabaynayaa, waad wada joogtaan dhammaan, hal waddanaad joogtaan, isu imaada, war iscafiya, war issaamaxa, war arrimihiina hoos u xalliya, war ciddii xataa ugu yaraan aad wax ka dhicinaysaan ama aad dhahaysaan dhig waxan, adinkoo wada jira, wada jooga, wada hadlay sameeya. Annaga dhammaanna naga khariya, ha noo sheegina, muhiim ma aha. Allah idin barakeeyo. Intaas ayaan idinkula talinayaa. Waad awoodaan, waad samayn kartaan, garaadkiina waan huba, waanu ku kalsoonahay inaad la imaan doontaan arrintaa biidni Illahi tacaala, inaad fadhiisan doontaan, inaad wada hadli doontaan, ugu yaraan xataa inaad taleefon isu diri doontaan. Aan aaminsanahay insha Allahu tacaala oon la sii wadin kan inuu soo hadlo, kan jawaabo, kan jawaabo, wallaah ma fiicna. Allah idin barakeeyo, waan idinku kalsoonahay. Gambarka gaaban aan isaga kacno, geedka dheerna aan isaga soo degno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.